Wasaaradda waxbarashada ee Kenya ayaa si rasmi ah u shaacisay in natiijada ardayda ku biirayso fasalka 10aad si rasmi ah loo shaacin doono maalinta Jimcaha. Waa ardayda dugsiyada ay ku biiri doonaan waa kuwii dhammeeyey imtixaanadii KJSEA. Xoghayaha joogtada ah ee waxbarashada asaasiga ah, Julius Bitok, ayaa sheegay in ardaydu ay si fudud ku ogaan doonaan dugsiyada loo qoondeeyey ama ay ku biiri doonaan, iyaga oo lambarkooda imtixaanka ee KNEC u dirayo fariin gaaban ama SMS lambarka 22263. Waa laga bilaabo maalinta Jimcada.
And pathways they have been placed. A learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they'll be able to know which schools and pathways they have been placed starting Friday this week.
Wasaaraddu waxay sheegtay in geedi socodkan uu yahay mid taariikhi ah, maadaama uu quseeyo dufcaddii ugu horreysay ee ardayda ku baratay manhajka CBC-ga, kuwaas oo ka gudbayo heerka dugsiga hoose una gudbayo dugsiga hoose dhexe. Mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa carabka ku adkeeyey in habka kala dirista uu yahay mid si buuxda oo otomaatig ah u dhacaya oo hufan, cadaaladna ku dhisan, laguna saleeyey dhowr qodob oo isbiirsaday. Qodobadaasi waxaa ka mid ah xulashooyinka ardayda ay xusheen iskoolada ay doonayaan inay ku biiraan, waxqabadkooda iyo natiijadii ay kasoo hoyeen imtixaankaas KJSEA, natiijooyinka tijaabooyinka lagu sameeyey, xaqiijinta sinaanta fursadaha waxbarasho iyo awoodda ay dugsiyada u leeyihiin qaabilaada ardayda. Sida qorshuhu uu yahay, ardayda ayaa lagu wadaa in dugsiyada sare ay ku biiraan laga bilaabo 12-ka Janaayo sanadka inugu soo aadan 2026-ka.
If they don't like the pathways, or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest.
We as a government have developed a draft national implementation roadmap to guide universities in this transition. In fact, we've already achieved key milestones such as the alignment of the teacher education programs with the competency-based education framework, and will continue to build the capacity of university staff on the competency-based education.
Fast tracking teacher deployment and nationwide awareness programs led by the ministry, especially at this particular time. There is a lot of awareness gap in terms of what is happening, even in terms of KJSEA and other issues regarding CBE